Waxaan maanta noo hayaa gabadh tidhi, gabadh macnaha dumarka usoo baxday oo tidhi macnaha iyagana xaggaa waxaa la iska geliyo haye.
Jinjibiisha waad soo qaadaysaa in yaroo intaa leego kulucsan oo dabeedna waxaad saliid yar baad marinaysaa, nab baad bahalka ku
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa in aad meeshan subscribe ii saarto oo aad ii kala kiciso fadlan. Haddii aad daawanayso, ii kala kici meesha. Xaqiiqdii saynu u ognahay, Soomaali badankeedii dhaqankeedii way ka guurtay. Waxay u guurtay ama ay u tallaabtay waxyaabo kale iyo dhaqamo kale oo meelo kale laga soo waariday. Saynu u ognahay, macnaha 77% Soomaalidu waxay ku xidhan tahay dhaqan kale, meelo kale ku xidhan yihiin, magaranaysaa. Inta wadankii joogta ee aan khad iyo internet iyo waxa haysanin unbaa dhaqanka haysata. Inta baadiya joogta unbaa dhaqanka haysata. Inta magaalo joogta ee Soomaaliya xataa joogta ama magaalo sideedaba joogta, dhaqanka Soomaali waa uu ku yaryahay. Dadka baadiyaha jooga ee aan khadka haysanin ee caadi ahaanta nool, cadkooda iyo caanahooda cuna unbaa dhaqankeenii haysta baynu dhihi karnaa. Saynu ognahay, weeg ugu dambeeyey waxaynu soo marnay nin dhahaya basal futada la iska geliyey oo waxay daawo u tahay uurku jirta iyo caloosha iyo waxyaabaha maarata qashinka ee caloosha ku jira oo dhan ayay daawo u tahay nin dhahayaan arag. Dadkii badanaa waa ay ku mudaharaadeen, waxyaaba badan, falcelino badan ayaa oga timid, waa dadka waa ay diideen. Okay, haddaba arrintaa maadaama ay dadka badan ay kasoo horjeedsadeen, waxaanu ku salaynaynaa inaanu waxaas been tahay. Ta kale, ninkaas wuxuu isku sheegaya shiikh soo ma ahayn? Ta kale, dadkuna waxay u aqoonsan yihiin shaydaan inuu shiikh ahayn ba isagu, laakiin shiikh isu aqoonsan yihiin soo maaha? Okay, falcelinta ka timid waxaa ka mid ahayd inay macnaha dadku diidaan oo ay dhahaan basal futada la iskama gelin karo, waa shay adag oo macnaha dee futada ku daloolinayaba dee. Marka futada la iskama gelin karo dee, shiikhow ha khaldamin baa la yidhi. Ta kale, waxa uu keenay catar in haddana futada la iskaga buufiyo, biish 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 la iskaga siiyo, oo asagana uu yahay shay, ma garanaysaa, aysida oo asagana wax sameeya. Waxaan maanta noo hayaa gabadh tidhi, gabadh macnaha dumarka usoo baxday oo tidhi macnaha iyagana xaggaa waxaa la iska geliyo haye.
Jinjibiisha waad soo qaadaysaa in yaroo intaa leego kulucsan oo dabeedna waxaad saliid yar baad marinaysaa, nab baad bahalka ku
Okay, daawo ah. Haddaba taasu raggay ku saabsanayd malaha ee dumarka kuma saabsanayn. Waxa si weyn u diidayna waxay ahaan rag. Waxaan maanta noo hayaa gabadh tidhi, gabadh macnaha dumarka usoo baxday oo tidhi macnaha iyagana xaggaa waxaa la iska geliyo usoo baxdaa noo hayaa. Okay, waatana bal daawada waxay leedahay macnaha iska geliya bal ayaduna.
Dumarow magiciimbi, dumarow magiciimbi, oo walba Araweelo ayna sheegtay na anaa dawadiina idiin haya oo dawadeenna anaa helay, nin uma
Okay, na anaa dawadiina idiin helay marka ay leedahay, dumarow magaciinba, na anaa dawadiina idiin helay marka ay leedahay, automatically gabdho aaminayaa jira. Macnaha sidan waxaan waan hubaa gabdho aaminaya inay jiraan. Macnaha dumarow magaciinba, naanaa idiin haya maanta wixii aad rabteenba anaa idiin hayo markay tidhi, automatically gabdhaha saasay u dhigtaagayaan, waa dhegeysanayaan casharka, waxay rabaan inay casharkaasi toosa
Baahanaysid dawadan kuu soo socota i dhegayso oo dhagahaaga ii fur. Nin uma baahanaysid, waad ka kaaftoomaysaa, waana bishii Rabadaan, waad iska cibaadaysanaysaa, ma maydhanaysid, maxaan ku dhahay, ma daahirsanaysid. Daahir iyo waxaa iyo ninbaa iga soo degay iyo waxaa toonna ma eeneen.
Eeg kale, waxaan dadkani qaarkood markay hadlayaan waxyaaba dad waxaa jira moogtahay afku baalkii kale ah, afku saqajaan ah baa jira moogtahay, oo afkooda waxa kasoo baxahaya iyo dhagooda aan ismaqal macnaha oo waxay rabaan afkooda ka dhigi karaa. Dad af adag baa jira niyo, af adag aad afkooda aad u adag, waxay doonaan bay ka dhigi karaan, garanaysaa, aad u adag yahay afkooda. Dad waxaa jira wax afkooda wax kasta way ka dhigi karaan, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, wax kasta afkooda waa normal, caadi buu yahay. Marka islaantan hadda, qofkan hadda gabadh yar ma aha, waa islaan weyn, macnaha islaan gabadh dhexdhexaada weeye. Marka waxyaabihii la rabay inay ka xishooto ma ka xishoonaysaba. Kale yara xoogaa qofku man bay u eg tahayba oo yacni way xijaaban tahayba, laakiin ayadoo haddana xijaaban oo sidaas oo kale ah, haddana afkeeda wax ka yeedhaya ama ma malaynaysid.
Maxaan ku dhahay, kuma fakeraysid. Dawadu waxa weeye bahasha la yidhaha sinjibiisha. Soomaad arag jinjibiisha? Waad soo qaadaysaa in yaroo intaa leego kulucsan oo dabeedna waxaad saliid yar baad marinaysaa, nab baad bahalka ku siinaysa.
Labada lugood baad dhab isku sii.
Quseeyaa dumarka buu quseeyaa. Xaggee iska gelinayaan? Meeshii dee bay iska gelinayaan, wixii bay iska gelinayaan. Kadibna wuxuu ku leeyahay macnaha waxay ku leedahay macnaha nin baad u malaynaysaa inuu macnaha isticmaalayo dee baad u malaynaysaa bay ku leedahay. Maba xishoonaysaa macnaha. Hadda qofkan markaad aragto waa qof weyn oo macnaha dumar ah oo dhexdhexaad ah. Gabadheeda markay daawato waxaan soo samayn mayso, macnaha caadi gabdhaha ka dab qaadanaya, macnaha waxaan cashir bay qaadanayaan. Markay cashir waxaan maqlaan dhegtiisa u raaricinayaan, kadibna way samaynayaan de, ama cashir kale la mid ah bay keenayaan, kadibna oo ka sii kan garanaysa ka sii inkaaran tu kalaa keeni, kadibna tu kalaa dhegeysani. Waxaa laga yaabaa automatic ahaan inay taas samaysaba.
Saasa dhirkoo dhan bay saa kaaga soo raqaysaa, dhirkoo dhan isku dhejinaysa. Saasa dhirkoo dhan bay saa kaaga soo raqaysaa, dhirkoo dhan dhab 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 dhab. Waxaad moodaysaa in saa laguu goosanayo, jam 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 jam. Ma fahanta? Waa dhirkii u baahanaa in laga shaqeeyo, ninku ka shaqeeyo oo dhan bay dabadda.
Okay, waan dareemi karnaa, ma garanaysaa, inay macnaha waxaa soo wado, macnaha ninba uma baahnid inay soo wado, waan fahmayna, ma garanaysaa. Marka taasu habar waalan bay ahayd macnaha. Waan ognahay macnaha gabdha qaadan doono. Hadda waxaan adigu waxaa is leedahay wax macquulgal ma aha, wax caqliga gelaya ma aha, laakiin waan hubaa oo waan hayaa gabdha cashirkan qaadan doono inay jiraan. Waan hubaa gabdha cashirka qaadan doono inay jiraan, ama tu kalaa keeni cashirkan oo kale oo ka inkaaran, kadibna kuwo kaloo qaata la waayi maayo, ma garad. Bal waxaan daawanaynaa asagana wiil kale oo yar kale oo dhalinyaro ah oo asagana wax ka hadlaya muhiim ah.
Ilaahayow Rabbiga wax lagaa barya lagaama waaye. Ilaahow kamberiga bidnoofaada iyo meegabka Ilaahayow kici. Ilaahayow kuwa gada dukaamada ka kici. Ilaahow kuwa dadka ka iibiya dukaamada gada Ilaahow ka kici. Ilaahow lacagtu meelay ka martaa ay waayaan. Ilaahayow ducadayga aqbal, addoonkaagii baan naho, masaakiin waxaa lagu qalda baan nahay.
Masaakiin waxaa lagu khalda baanu nahay. Ilaahay ow kici, macnaha wuxuu ka wadaa beeca kici oo wax iibsada la waayo, macnaha kaanba wax dhahaa la waayo buu ka wadaa, ma garanaysaa. Marka commentigan u gala, macnaha videogan commentigan u gala, mogta gabdho oo dhan reaction bay ka bixiyeen videogan. Comment baa laga bixiyey. Commentiga waxaa ka mid ahaa "Ilaahay kaama aqbalo, waad nagu xadgudbaysaa, waa faragelin shisheeye, maxaad nagu xadgudbaysaa, Ilaahay kaama aqbalo." Adugu waxyaabaha noocaas oo kale oo negative ah oo ay kaga soo horjeedaan videogan baa arkaya, mataqaana. Mar asagana macnaha make upkaasaa dhibaa laga yaaba, macnaha make up mid kastoo ka hor imaata make up buu qabtaa, mid kastoo ka kalena. Waxaan dhihi lahaa, wallaahi wabilaahi watullaahi, soo maaha, gabadha haddii ay make up marsato yaa si kasta oo ugu qurux badan tahay, si kasta oo make up ugu qurux badan tahay, waxay ka fiican tahay ama raggu maarata ka jecel yahay ama ragguba uu ka jecel yahay dheh, marka ay maarata caadi tahay ee xataa ayna is caddayn waxba inay ismarin bay ka jecel yihiin. Laakiin gabdhuhu waxay aaminsan yihiin in ay ku qurux badan yihiin, lagu soo raacayo isqurxi sahabee ma xuma, laakiin inaad ka badbadiso waxaad moogtahay shaaha haddii shaaha sokor laguma darsado, sokorta haddii laga badiyo see isku noqonaa? Ma la cabi karaa? Waa maya. Waa sidaas oo kale ayagu markaa isqurxi bay leeyihiin. Qurux waxaa kugu filan midabkaaga saxdaa, dharkaaga saxdaa, waxaaga caadiga baa kugu filan. Laakiin haddaad intaa in ku sii darto ood weliba sii dhaafiso, uf buu noqonayaa, uf buu noqon. Fiyowan kale baan daawanaynaa, isagana wax kaloo ka hadlayaa.
I na loo geeyo I waxay noqonaya M, M taasna F waa gelaysaa. Marka saas waxay ku noqonaya finus ayay usoo dhexbaxee waaye. Labada shay laisu geynayo waxay noqonayaan ra ama macnaha wax la yidhaahdo boortoo kaleeto, boorto kiyaawe. Marka waxaa ka soo dhexbaxaya shaygaas aa muhiim wuxuu yahay in adig aad ku kahdoomin ashirinta.
Waxuu ka hadlaya ninkan ma fahantay? Ma fahmin anigu. Macnaa xisaab muu ka hadlayaa? Ma xisaab buu macnaha dad u dhigayaa? Waxan waa maxay? L la ku dar waxay noqonaysaa maxay? Kan wax ku dar L markay H la kulanto waxaa soo baxaya waxaas. Waan ognahay markii h ay halkaa ku taallo a lagu gardhigo, la lagu soo daro, I la sii raaciyo, tali baa soo baxaysa. Waan ognahay taa, laakiin waxuu ka hadlaya waaba cashir kale waa ninkani.
Ta kale waa ninkii la joogi jiray, muxuu ahaa taliye, ninkii raanta badnaa, hebel Ramo, Ramol soo maahayn? Ramol asagaa la dhahaa, Ramol asagaa la dhahaa. Kii kale madoobaa ee jinka weeka ee ciidanka wata, kii la joogi jiray wey. Marka kusii dheeraan mayno, kusii dheeraan mayno, intaa ka badan kusii dheeraan mayno. Waa dembi, dembi wey, intaa ka badan kusii dheeraan mayno. Aad iyo aad ba mahadsantahay 100%. Fiyogan iyo fiyo waxay intaa kulmi doona waxay ka teystaa iyo amaanaa.